Mudanayaal, waxaa la ii dhiibay hadda mooshin ku saabsan ayaga arrin doona runtii markaanu aragnay, markaanu garwaaqsanay in muddaxileedku soo gaaro. Moshinku ciwaankii ma wato, heshiiskii saddexda xisbi.
Nama khuseeyo guddoomiye, nama khuseeyo, nama khuseeyo.
Procedure-kii sharcigu marinayay mooshinka magacyadaan akhrinayaa. Mudanayaashu ha fadhiisteen, mudanayaashu ha fadhiisteen, mudanayaashu ha fadhiisteen. Ay ku gaadheen in laba xubnood lagu kordhiyo tirada guddida doorashooyinka. Markaa sida sharciga iyo xeeroosaadku dhigayo qodobka 42aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, waxaan akhrinayaa magacyada mooshinka soo saxeexay. Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, Mudane Xaashi Xuseen Caabi, ma joogo. Mudane Weli Axmed Xaawo, Weli Axmed Aadan, ma joogo. Mudane Axmed Faarax Cali, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, Mudane Cali Xaaji Maxamed, Mudane Maxamed Faarax Qabile, Mudane Xasan Muuse Hufani, Mudane Axmed Diiriye Nacni, Mudane Xuseen Ismaaciil Yuusuf, Mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeey, Mudane Bashiir Xuseen Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale, Mudane Axmed Cabdi Kijaandhe, Mudane Maxamed Jaamac Cali, Maxamed Jaamac Cali, Maxamed Jaamac Gaxnuug, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Cartan, Jaamac Xasan Aadan, Siciid Warsame Ismaaciil, Sulaymaan Diiriye Barre, Aadan Maxamuud Hoori. Mudanayaal, sidii procedureka sharcigu dhigayey waxaynu u dhiibi doonaa la taliyaha sharciga. Waanad mahadsantihiin, dooddaa inoo sii socon doonta.